Sheergareeya, waa idin salaamay kulligiin, salaamullah. Waxay dhaheen Dabcasar, Almujaahid Dabcasar xafidullah, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, boqorka shanta Soomaaliyeed baa waxaa afduubanaya yaa koox xun ah oo burcada yaa. Salaamullah Sheekh Shoodhe, koox xuna baa afduubanaya, wax macquula maaha,
Leicester City iyo Manchester.
wax macquula maaha. Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar waa nin Mareexana weeye, waa nin baarqaba weeye, waa nin landheera weeye, Isaaq xuna oo laba xaba ah oo ma aragtay ii sheegay gebigoogu waa afar qofa, wax kama qaadi karaan macnaha. Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar si sharciga buu kusoo galay Somaliland, si sharciga buu kusoo galay, madaaru kasoo degi, canshuur baa laga qaaday, Hargeysuu yimid, dad Soomaaliyeed buu u yimid buu islaa macnaha. Fiiri dadku inay macnaha kale dee ay kala ma aragtay ii sheegay gobsan yihiin, kala nasabsan yihiin. Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar airportka Hargeysuu kasoo degay, markaasuu canshuurtii bixiyey. Fiiri, waa nin Maraykan, waa nin citizen, canshuurtuu iska bixiyey, ma aragtay, dakhli buu soo geliyey, awlaadiisii iyo ma aragtay dadkiisii buu u yimid. Dad aanu shalay annagu ma aragtay Soomaalinimada ka saarnay, Soomaalida yaa ka saaray? Morgan bay ka cabaadayaan, Garoway ka cabaadayaan, waxa kale ka cabaadayaan. Muxuu ii sheegay dagaalkii 1988-dii, muxuu ii sheegay Siyaad Barraana laayay, Hargeysa lagu laayay, xabaalaha nalagu qubay bay ku qaylinayaan. Maantana waxay rabaan macnaha intii shalay oo kale dee macnaha lagu dhigo. Waxa la yaab leh barnaamij gargareeya, wax la yaab leh, kan ugu weyn iyo kan ugu yar wuxuu ku leeyahay Garow waan tagaya. Garowe magaalo Soomaaliyeed weeye, waa imaan ka dhaa. Garowe magaalo Soomaaliyeed, waa imaan ka dhaa. Garow waan tagaya, wallaahi muxuu ii sheegay, waxa weeye Garow waa laisugu imaanaya. Macnaha waa ninka ugu weyn, waa hadda ninkan tuuga oo ma aragtay madaxweynaha laga dhigay oo Muuse Bixi lagu sheegayo, tuug wey, waa nin burcada weeye. Wuxuu ahaa, maxaa ii sheegay, wuxuu ahaa SNM buu ahaa, SNM, SNM buu ahaa. SNM booyadaha ugu dhaamin jiray, macnaha biyaha ugu dhaamin jiray. Macnaha yar iyo weyn haddii kuleeyihin Garow waan tegaynaa ama xaggaanaan tegaynaa ama xaggaanaan ka boodaynaa, waa la isbaranayaa macnaha. Kalsoon waa ku salaamay, barnaamijkaa la sheer garay. Macquul ma noqonayso. Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar nin Mareexaana weeye, nin baarqaba weeye, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay adeerkiis weeye. Cidma xiran kadho, cidna kuma hodadayn karto gudaha Soomaaliya. Cid ku hodadayn karta ama ma aragt ku xiran kadha ama ma aragtay uga hanjabi kadha in dhul Soomaaliyeed ma jidho. Siyaad Barre adeerkiis buu ahaa. Ninkii maanta Hargeysa waa aragteen iyo Burco, Xabashi baa haysata, maxaa ii sheegay, Xabashi baa ka talisa. Cabdi mishin kale wuxuu ka badbaadiyey. Dabcasar waa nin aada u aqli badan, nin aada u aqli badan weeye. Naagta uu qabo, maxaa ii sheegay, madaxweynaha Jabuuti oo asaguna horora horor weeye. Ciise waxaa la yidhi habeenkii waxay ismariyaan bahal, intii ismariyaan geed, intii ismariyaan bay bahal bay noqdaan, dadkii cunaan baa la yidhi. Waa run, waa wax jira weeye. Naagtuu qabo ninkan, maxaa ii sheegay, Jabuuti haysta oo ma aragtay reer Sheekh Isaaqa, naagtiisa oo Isaaqa baa airportka Jabuuti ka celisay oo tiri Somaliland baa lagu celinaya, Somaliland baa dib lagu celinayaa. Somaliland baa lagu soo celiyey. Fiiri, Somaliland baa dib lagu soo celiyey. Waxaa kusoo celisay madaxweynaha Jabuuti islaantuu qabo baa dib ugu soo celisay. Ma oga inuu ninkan yahay shan boqorka shanta Soomaaliyeed, nin baarqaba, nin haliyey, nin laandheera uu suu doon u socon karo. Micnihi ma oga. Macnaha ereyga jafi baan garan waayey.
Waxay ku leeyihiin jafi baa naloo dhigayaa, qadaadweyn baa jafi noo dhigaysa, Daarood waxaan ka boodaya, hebel waxaan ka boodaya. Jafi maxay tahay? Af Soomaaliga kuma jirdhabe. Oromay noqdeen reer Sheekh Isaaq, waa Oromo, waa Etoobiyaan, Xabashi wa. War waa dad masaakiinoo gun ah weeye. Fiiri, fiiri, Soomaalinimada waxay micnihii Soomaalida waagii hore waxay ma aragtay ay ku doodi jirtay yaa gob ah yaase nasab ah. Isma dhaamaan dadka maanta Soomaaliya lagu cunsuriyeeyo, lagu yaso iyo Isaaq maanta isma dhaamaan. Gun wey, waa nin, waa afar xabo weeye. Afar xabo weeye. Dad afar xabo ah baa waxay rabaan inay u hanjabaan nin ka laandheeraysan. De Dabcasar nin laandheera ah weeye, nin Daarooda weeye, nin maaragtay Sada ah weeye, nin Mareexaana weeye. Waa baarqab, sida adeerkiis buu soconayaa. Fiiri, waa nin sitiisina. Hala erey baan leeyahay: Somaliland aqoonsi bay raadinaysa. War aqoonsi xataa weligeediinsa helin. Reer Shaqsaa aqoonsi bay raadinayaan. Aqoonsigii ay raadinayaan god bay iskaga rideenba god, waayo nin citizen oo Maraykana oo Daarooda oo Mareexaana bay faraa la galeen. Absolutely lagama yaabo. Fiiri, Hargeysa amnigeeda maanta laiskuma hadlayn karo, laiskuma hadlayn karo. Hargeysa amnigeeda laiskuma hadlayn karo. Waxay dhaheen waxaanu nahay dimuqraadi, waxay dhaheen waxaanu nahay dal ma aragtay one man one vote. Waxay dhaheen dad macnaha wadamada ma aragtay ii sheegay macnaha ii soo koraya ama ma aragtay wadamada iska isu maamulaya baan nahay. Waddan maanta magaaladiisa Hargeysa, Kafta Xaaji aad baan ku salaamayaa. Waddan maanta magaaladiisa ma aragtay ii sheegay amnigiisa ma aragtay aadan ma aragtay ku kalsoonaan karin, oo askartii iyo ma aragtay baarashayaashii Isaaqa iyo ma aragtay tuugadii iyo ma aragtay dadkii ma aragtay ii sheegay wuxuushta ahaa ay kugu dhegayaan. Fiiri, qofka markuu ma aragtay ii sheegay qofka markii la rabo in sharaftiisa ama sumcadiisa ama ma aragtay ii sheegay cizigiisa meel looga dhaco, dad yar oo ma aragtay hadda Isaaq oo kale dad yar weeye, Burciya Hargeysa degaan, waa dad haddii gacan loo qaadana ma aragtay waana la tirtiray ee ba'ayey hoogayo ba'ayay bay ku dhufanayaan gacan keliya haddii loo qaado. Ma fahanteen? Haddii ay saan kusii socotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri, aqoonsi baan raadinaynaa iyo ma aragtay waxaan ka shaqaynaynaa nabad baan ka shaqaynaynaa, horumar baan ka shaqaynaynaa. Waxaa lagu murmi doonaa Burco iyo Hargeysa lagu murmi doonaa macnaha. Ma fahante? Meeshaan dee macnaha oo Dabcasar nin macnaha lagu dhegi kara ma ahan. Gobtu Dabcasar kuma dhegi kardho, laakiin Inugubeed laangaab oo dhan baa ku dhegi karaa. Dabcasar waa nin free of speech buu ku hadlayaa, free of speech buu ku hadlaya. Cidduu doonuu dush ka marayaa, waa boqorka shanta Soomaaliyeed. Cidduu doonuu caynayaa, cidduu doonuu wax ka sheegayaa, maamulku doonuu dhaliilaya. Haddii la leeyahay muxuu maamulka Somaliland u dhaliilay? Maamulka Somaliland wuxuu ka mid yahay maamulada Soomaalidu ka mid yahay. Gudaha Soomaaliya markii la joogo waa maamulka Somaliland, qurbaha markii la joogana waa ma aragtay ii sheega waa Soomaaliya. Isma qabato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda kuwa Garowe fayl ugu jira baasaboorka ma aragtay ii sheegay baasaboorka Soomaaliya hadda Garowe faylka ugu jira ya baa wallaahi looga aaraya Dabcasar. Kuwa Garowe hadda baasaboorka Soomaaliga fayl ugu jira ee yimaada, laakiin dee Aldaaroodiya Almajeerteeniyi way ka nasabsan yihiin dadka kale. Ma fahanteen? Waa wax sharci ah, waa laga nasabsan yahay, waa laga nasabsan yahay. Fiiri, inugubeedku waa kan baktiga cuna wey, waa kan baktiga cuna weye. Inugubeedku waa kan baktiga cuna ee ma aragtay wuxuusan ahaynna iska dhiga. Fiiri, baarqabku waa kan ku dila ama ku nooleeyo weye. Dabcasar waa laandheere, Dabcasar laandheere wey, waa nin Mareexana wey. Cid maanta Mareexaan Soomaaliya kaga sarraysa ma jirto. 27 sanay hogaaminayeen Soomaaliya, maantana ayagaa haysta oo ku dhaqlaynaya. Cid waxay doonaan bay ku samaynayaan Mareexaan. Fiiri, Dabcasar wuxuu doona Soomaaliya ku samayn karaa. Nin Mareexaana, nin Mareexaana muxuu ii sheegay looma qabsan karo wuxuu sameeyo, sababtoo ah waa madaxdii Soomaaliyeed weeye, waa waxa weeye waa hogaamiyaashii Soomaaliyeed weeye, hogaamiyaashii beesha Daarood weeye. Waa laga jarayaa macnaha, waa mid qoran weeye. Fiiri, mid qoran weeye. Haddii macnaha dadku Muxuu ii sheegay, haddii dadku macnaha nin baa meel tegey ama ma aragtay ii sheegay waddan magaalo kale tegey, kuwa hadda waxay leeyihiin Banaadir annaga iskale, Banaadir idinkuma haysto, guryihiina qaata, ani gurigeyga ku darsada, Hawiyow, inuu gubeed dhali baa tihiin, qaata, yaa idinku haystaa guryihii Daaroodna qaata. Muxuu ii sheegay, waxaa soo haray waa Isaaq oo ma aragtay laba xaba ah, saddex xaba meelaha weeye. Hargeysiya Burcaa degantihiin, ilma adeeryaalow. Haddii gacan laydin qaadan waxaad leeyihin waana la xasuuqay. Fiiri, haddii hal dhirbaaxo gacan laydin, wallaahina gacan laydin qaadan, gacan in laydin qaadan. Cabdisaaq Guud baa Laascano wuxuu ka eryanayay Daahir Riyaale Kaahin oo huuna ah, ciidan huuna awootay, ciidan huuna awootay, iska masaakiina, ma fahanta? Haddii gacan loo qaadan waxaa leeyahay ba'ayo waana la xasuuqay, Daarood baana xasuuqay, Afweynaana xasuuqay, xaggaanaan ka boodnay. Tallaabo haddii laga qaado, haddii saa ay kusii socoto, horta Garowe inaad tagto, Isaaqow, Garowe inaad tagtaan waa tayga dhaantay. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, laydinkama xigo, cid idinka xigta Garowe ma leh. Ama dagaal ku taga ama ma aragtay ii sheegay, haddaba waa joogtaan oo baasabooradaad ka qaadataan oo fayl baa ugu jidhaanin Garowe, waa joogtaan Garowe, saas ka yihiin Isaaq, xaafado dhan bay degan yihiin, baasaboorada ka qaataan, hoteelada degan yihiin. Yaa ka xiga Garowe? Cidna kama xigto magaalo Soomaaliyeed ee Garowe. Ciddii dhahda Garowe annagaas kale waa been, cidma ma dhihi karto, mana dhihi karto, horena looma dhihi, maantana la dhihi maayo. Annagu ma dhahno meesha annaga iskale. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya inaan leenahay, inaan mas-uul ka nahay, ayagu hooyadood mas-uul inaan ka nahay aan aaminsannahay haddaanu nahay beesha Daarood. Weli lama arag nin beesha Daarood ama beel beesha Daarood ka mida oo dhahaysa magaaladan annaga iskale. Isaaq waa laga hayaa. Dabcasar waxay ku dhaheen magaaladan annaga iskale. Waad leedihiin, ma xumaa. Laakiin nin idin yimid oo airport ka soo degay oo canshuur bixiyey oo carruurtiisii Hargeysa jooga, carruurtii Hargeysa jooga soo booqday, in ma aragtay carruurta iyo dumarka hortiisa lagu jiijiito waa gudnimo weeye. Waxay caddaysay laangaamnimadiina, daciifnimadiina bay caddaysay, inaad dadka ka liidataan bay caddaysay. Weligiin baa ka liidateen. Maxaa tihiin Soomaaliya? Maxaa ka tihiin? Waxaa kama tihiin, dad masaakiina baa tihiin. Isaaq Soomaaliya maxay ka yihiin? Markii wax la qaybsanayo ama form ha lagu qaybsado, maxay eeleedaa ka sarreysa guddoomiye baarlamaan Soomaaliya hadday tagaan maxay ka yihiin? Waxa kama aha. Maantana dee laangaamnimadiinii iyo maaragtay ii sheegay daciifnimadiinii baa caddayseen, waayo markii wax la qaybsanaayo waxba kama tihiin Soomaaliya. Run baa fiican, runta laisu sheegaa fiican. Ama ahaada wax ma aragtay ii sheegay Somaliland samaysta, ama allayo umuu wax daran samaysta, idinka idin taalla. Wallahi baan laakiin Dabcasar inaan looga harayn Hargeysa dhexdeeda tii lagu dhigay, wallahi baan looga harayn. Waa mid qoran wey, waana laga araya, waana laga jaraya, waana laga jarayaa, mid qoran wey, ma fahantay? Ama miskiin ama kuwa hadda Garowga faylka ugu jira, Booso iyo Gaalkacyo jooga iyo Qardho ha looga aaro, ama nin ma aragtay ii sheegay, muxuu ii sheegay kale ha looga aaree, tan mid qoran weeye, anaa ka mas-uula, ma fahanteen? Boqorka shanta Soomaaliyeed cidda uu caayo, beesha uu caayo, uu aflagaadeeyo, xaq buu u leeyahay. Beel ma caayay Dabcasar, wuxuu caayay Isaaq buu caayay, Majeerteen buu caayay, Hawiyuu caayay, xaq buu leeyahay inuu caayo, dush ka maraya. Adeer waa laandheerade macnaha, ma fahanteen? Dad waxay ku andacoonayaan Dabcasar aflagaadadiisii videogaa la wareejinayay. Dabcasar aflagaadadiisii waa lagu xiray, waxaa lagu xiray muxuu ii sheegay dadku caynaya. War Dabcasar dadku caynaya maahane, dush ka maraya. Cid uu ma aragta uga abayeelinayo, uga daba fariisanayana ma leh, ma fahanteen? Habarta xunta oo Jabuuti joogta oo ma aragtay ii sheegay uu qabo madaxweynaha Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, waxaa la dhahaa magaceeda Khadra Maxamuud Xayd. Muxuu ii sheegay, waa waxaa qaba Ismaaciil Cumar Geellaa qaba. Waa habarta airportka Dabcasar ugu timid ee tiri noqo ka noqo, ma aragtay ii sheegay airportka muxuu ii sheegay Jabuuti. Isla markiiba safaaradda Maraykanka Dubai iyo Jabuuti baa la soo xiriirtay: sidee muwaadin Maraykana oo Daarood ah oo Mareexaana Jabuuti aad airportka uga celiseen? Ayagiiba hadda la haystaa, Jabuutiyaankii baa la haystaa oo lagu dhegan yahay, ma fahanteen? Khadar Maxamed waxay haddaad airportka ku celisay oo maaragtay ii sheegay aad ku celisay meesha la yiraahdo Hargeysa si Dabcasar mar labaad loo xiro, taas ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Waxaanu ku suurtagelayn, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Ma haddee waxayna rabeen Somaliland beesha Isaaq waxay rabtay Dabcasar inay qabato, kadibna ay maaragtay maamulka ay maaragtay dowladda Etoobiya u dhiibto, weliba saraakiil sarsaro oo heer federaal oo Itoobiyana oo maaragtay ka imaanaya magaalada Addis Ababa baa la rabay in loo gacan geliyo. Laakiin uu ka baaraandegay, uu ka fikiray, uu ka horeeyaa Dabcasar. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan uu ka horeeyaa. Waa nin lejana weeye Dabcasar. Dabcasar boqorka shanta Soomaaliyeed weeye, Isaaq oo dhan buu ka horeeyaa. Ma fahanteen? Uu ku fahmay marka diyaaraddii haddii ay soo noqotay oo ma aragtay Jabuuti ee Hargeysa ay ku soo noqotay, isla markiiba safaaradda Maraykanka ee Jabuuti baa la soo xiriirtay airportka ma aragtay ii sheegay Jabuuti. Jabuutina waxay la xiriireen Hargeysa bay la xiriireen airportka Hargeysa. Markaasaa qaybta nasashada Hargeysa la fariisiiyey. Lama xiri karo,